Dagaallo xooggan ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayay isku wajaheen ayaa leeyahay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamtay in dagaalkaasi ay ku dileen ku dhowaad 60 dagaalame oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay weerareen deegaanka Cali Qaboobe oo qiyaasii 30 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa tilmaamay in ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku uruursanayeen deegaanka Cali Qaboobe, sidaasna ay howlgalka u qaadeen kuna dileen ku dhowaad 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalkan lagu qabtay hubkii ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab, laba gaari, oo sidoo kale tilmaamay waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey in halkaasi ay ku qarxiyeen. Howlgalkan gaarka ahaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay hakad ku yimaadeen howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday maamul goboleedyada.